Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Maxamed Cabdulaahi Axmed Libaaxi, ayaa maanta tababar furay dhakhaatiir ka shaqayn doona caafimaadka xoolaha, kuwaasoo isaga yimid qeybo ka mid a gobolada Puntland. Sidoo kale daafurka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dad isaga yimid gobolada Puntland ayaa lagu wadaa inay daweeyaan 300,000 oo neef oo xoolaha Puntland ah, sida uu sharaxaya agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha, Aadan Caabi Samatar.
Oo ka kala yimid gobolada Puntland ee kala duwan oo halkan saaka u yimid inay tababarkii loogu furo ay ku qaataan ay ku aadi lahayeen tiimamka baxaya ee u baxaya gobolada, kuwaas oo qaban doona, haddii aan laydmo, shaqooyin culus oo daaweyn xoolaad ah. Markaa si loo siiyo guidelinekii iyo shaqaday qaban lahaayeen iyo sida ay maaragtay hawshooda u gudan lahaayeen sidii loogu baahnaa, in halkan wixii tababar ah iyo wixii aqoon ah oo ka dhiman lagu siiyo maanta hoolkan Wasaaradda Xanaana Xoolaha ee halkan ay isugu yimaadeen. Waana dareemaysaan oo miisaaniyadda culayska ay leedahay hawshan tababarka xoolahu. Wasiiradii xanaana xoolaha oo dhammaantood halkan maanta u fadhiya hawshaas iyo agaasimayaashii iyo aqoon-yahanadii kale ee wasaaradda dhammaantood. Marka muhiimaddaas ayay noo leedahay tababarkan ama shaqadan campaignka la qaban doono. Marka waxaa la rabaa, waxaa lagu dabaqayaa waxa aad qaadataan maanta iyo tababarka aad qaadataan iyo aqoontii aad lahaydeen hore oo khibraddiinii inaad ugu shaqaysaan si daacada xoolaha iyo baadiye aad tegi doontaan iyo xoolaha maaragtay aad daaweyn doontaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Maxamed Cabdirasaaq Dayib, ayaa ku tilmaamay tababarkan inuu ahaa mid loo baahnaa.
Tababar loo furayo saaxiibada ku howlan daryeelka xoolaha iyo daaweyntooda. Waynu ognahay xooluhu waa lifelineka bulshada, waa nolosheeni unbaa ku tiirsan, nolosha meesha ka bilaabanaysa weeye. Siba inagu dee waxaynu nahay dad xoolo dhaqato ah oo reer guuraaya. Marka daaweynta xoolaha iyo daryeelkoodu waxay noo tahay priority one. Kulankan weeye kulanka maanta aynu u joogno oo muhiimad gaar inaga inoo tahay wasaarad ahaan oo uu wasiirku inagu lead garanayo. Runtii saaxiibada fursadda u hela halkan inay tababarkan xambaaraan, waxaan kula dardaarmayaa inay sida saxda ah ay u qaataan tababarkooda, ugana faa'iideeyaan meelihii tababarkaasi ku habboonaa, in ay aqoontaa iyo xirfaddaas uga faa'iideeyaan oo la helo xoolo caafimaad qaba oo daweysan oo daryeelsan, si loo helo bulsho caafimaad qabta. Waa ogtahay waddankeena xanuuno badan baa ku soo kordhay, xanuunadaas qaarkood xoolahay ka bilaabmayaan. Marka innaga ka wasaarad ahaan waxaa inagaga aadan roolkeenna inaynu sugno caafimaadka xoolaheenna.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Maxamed Cabdulaahi Axmed Libaaxi, oo tababarkan daafuray ayaa ku booriyey ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarka, maadaama muhiim u leedahay caafimaadka xoolaha Puntland. Sidoo kale wasiirka ayaa tacsuur u diray ehelka iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdirasaaq Jaamac Geesdiir oo ahaa guddoomiyihii guddiga sare ee xanaanada xoolaha Puntland.
Runtii kulankan wuxuu noo leeyahay muhiimad gaara. Waa ku faraxsanna inaan maanta halkan waxa weeye idinku daafurno tababarkii ku saabsanaa daaweynta iyo daryeelka xoolaha. Aqoonta halkan aad ku qaadanaysaanna iyo casharada laydin siinayana waa aqoontii iyo maxaanku idhahdaay aad kaga shaqayn lahaydeen fieldiga marka aad joogtaan. Waxaan la qabaa hadalka intaa ragga iga horreeyay ay sheegeen. Keliya waxaan ku xoojinayaa waxa laydin barayo iyo sida laydin barayo. Waxaa raba inaad mas-uuliyad iska saartaan, xil iska saartaan, markaa u tagtaan dadka oo fieldiga joogtaan aad ku dabakhdaan aqoontii iyo cilmigii laydin baray, mas-uuliyaddaasna sida ay tahay aada u gudataan idinkoo Ilaahay uga cabsanaya. Taas intaasaan ka leeyahay. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah shaqo wanaagsan. Waxaan sidoo kale halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa geeridii ku timid walaalkeen Doctor Cabdirasaaq Geesdiir, guddoomiyihii guddiga dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee Puntland.
Oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskiisii, ehelkiisii, carruurtiisii, dhammaan bahda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo uu ka tirsanaa muddo dheer, lafdhabarna uu ahaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya.